War degdega weeyi, war degdega weeyi. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Boorama Cable. Muuqaalkan ah ma ogaanin inaad like garayso, share garayso oo aad follow garayso. Halkani waa degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Roog cas baa loo dhigay degmada Baki ee gobolka Awdal. Waad aragtaan rooga cas daawadayaal, waad aragtaan dadweynaha iyo cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka bulshada deegaanka degmada Baki oo hareeraha taagan, iyaga oo wata calanka, iyaga oo wata calamada xisbil xaakimka Kulmiye iyo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kaas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bulshadii salaan ka qaadaya, maayarkii degmada Baki, xogayihii degmada Baki, salaadiintii iyo madax dhaqmeedkii degmada Baki iyo bulsho weyntii iyo qoorweyntii iyo dhallinyaradii degmada Baki. Muuqaalku waa kaa, bal quruxda day, bal daawada muuqaalkan daawadayaal. Waa degmada Baki, waa soo dhoweyn heerkeegu aada u sarreeyo, waa soo dhoweyn maqaamkeegu aada u sarreeyo. Waa madaxweyne Biixi oo halkaasi ku sugan, waa madaxweynihii oo weli salaantii gacanta la qaaday ka qaadaya bulshada deegaanka degmada Baki. Daawadayaal, muuqaalku waa muuqaal heer sare ah. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Dr. Axmed Buuxane, ayaa dadweynaha u tilmaamaya maadaama deegaankiisii maanta la joogo. Waa kaas madaxweynuhuna salaantii ayuu weli ku guda jiraa daawadayaal. Maanta Muuse waa faraxsan yahay maadaama uu joogo degmadii Baki, degmadii wax soo saarka. Dadweynuhu calankii xisbiga Kulmiye ayay lulayaan, calankii jamhuuriyaddana waa ay wataan, waa ay soo daba dhaqaaqeen. Daawadayaal, halkani waa Baki, waa degmadii taariikhiga ahayd, degmadii hodanka ku ahayd wax soo saarka, degmadii hodanka ku ahayd dhinaca macdanta. Waa degmo heer sare ah. Baki waa ay ismuujisay. Madaxweyne Muuse Bixi waa uu soo dhex lugeeyey gudaha degmada Baki ee gobolkani Awdal. Daawadayaal, wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa barbarkiisa socda. Waa kaa barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna la socda. Daawadayaal, saad arkaysaan maanta Baki waa ay ismuujisay, dadweynihii Baki waa ay ismuujiyeen maadaama roogii casaana loo dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta waa maalin taariikhiya maadaama halkaasi la joogo ay tahay degmadii Baki, waana laga filayey in dadweynuhu ay sidaas u soo dhoweeyaan. Ha moogaanin muuqaalkan daawadayaal inaad sii share garaysaan, sii like garaysaan oo aad asxaabtiina sii gaadhsiisaan. Heelada iyo shacabka ayaa isgaadhay. Maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dareemayaa niyad samaan iyo sidoo kale farxad aan la qiyaasi karin.